Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walba aa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Asxaabay, maanta waxaa noo suubinaa soonka, waa maalinta ugu dambeysay. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha noogu dhigo. Meel walba aan wada joogno, walaalaheyga Soomaaliyeed kulli waxaa idin leeyahay, Ramadaanka waa kas gabgabuu marooyaa, wuu dhammaaday, maalintii ugu dambeysay waaye. Halisku soo duceeyay, adduunya aakhira halis cafiyo. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaah ka baryanaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inuu gaarsiiyo, aan iskugu soo wada naqano anagoo qalbi furan, iswada jecel. Asxaabteyda kule, asxaabay, maanta inta waxaan ku haysanaa qumbo. Qumbahanaan suubinaa. Waxaan qumbo waa kan. Anaga qumbaha ma qabna, kii oo la hoolayo ma aha, fresh ma aha, bacuu ku jiro. Sidan u yaalaa, sidan waaye, sidii oo sokorta camal waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haystaa, asxaabteyda qaaliga ah, shukulaato waaye oo madow ah. Shukulaatada marka waa karkarinaya, insha Allah waa idin tusaa. Sahal waa qumbahan, ma dhib badno. Intan waxaan ku haysanaa caanahan aan ku haysanaa oo sokorta leh konte. Waxaa caanahana inta ku haysanaa waa kaas, concealer milk yaa lahaa. Waa ka, maasha Allah, ina arkaysiinaan rajeynaa carabka culeys. Marka ila socdaa, intaana isku soo dardara hadarta waa idin tusaa sida aan sokorta, astafurlah, subxaan Allah, sida aan u dhilaalihayo shukulaatada aan tusaa, insha Allah. Waa isku soo naqeynaa. Hadda waxoogaa oo hadalka la kala qaldana iga raali ahaada, maxaa yeelay hoolaan ku jiraa, waa daalanahay. Marka dhinacna waxaan jeclahay asxaabteyda inaan wax walbo wax aan suubinaya, ha yaraado ha badnaado, inaan idin tuso, insha Allah. Waa isku soo naqeynaa. Asxaabay, inta waxaan kusoo diyaarsanay biyo kuleel ah. Biyahan saaid usoo kuleeyay, waa soo karkariyay, waa ujeedin soo u qiicayo. Marka intana waxaan ku haysanaa, asxaabay, shukulaatadii aan inta ku haystaa, waa soo jijibiyey. Marka maxaa yeele biyahanaan dhexgelinaa, biyahana saas u dhexgelinaa oo inaa arkaysiinaan rajeynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kan, sidaana saas usoo dhexgelinaa tartiib, iidaa waa ku dhilaaleysabo, waa ku dhaafaa, mataabanaaye, tartiib waa labaale, insha Allah. Waa isku soo naqeynaa shukulaatadii, sidaanaan kusoo dhilaalihaynaa. Asxaabteyda, waxaan jeclahay wax walbaba inaan nii fahansiiyo. Iidaaba dhilaalis markii biyihii oo kuleel ah meeshay hadirtaan tartiib ay ugu dhilaalay. Markay ku dhilaashay, insha Allah, waa isku soo naqeynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo naqanay. Inta waxaan kusoo diyaarsaday saxan ama baaquligan dhalada ah. Waxaan ku shubaa qumbihii coconutka inta ku shubanaa. Waa kan qumbiha inta ku shubanaa. Qumbahan sahal waaye. Waxaan ku darsanaa, asxaabteyda, waxyaraan ku daraa, maadaama baaquligan oo buuxa aan subsanayay, baaquli iyo haafaan ka dhiganaa. Intaasaan ku darsanaa, xoogaa yaraan ku daray. Marka qumbahan dab ma u baahno, dab ma saaranaysid. Yaa dad hadduu ku imaanayo, suubso saacad ka hor, maasha Allah, wuxuu kugu soo baxaa si oo khatar ah. Waa kan hadirtan caanihii macaanay aan saan hadirtan ugu shubaa. Marka insha Allah, asxaabteeda, waxaan jeclahay wax walbaba inaan nii fahansiiyo oon idinkana ila fahantiin. Marka sidaan ugu soo qasaa, bismillaah, sidaan ugu qasahaynaa. Waa fiirinaa, hadduu qaleel kula yahay waa qabsanay, waa ku darsanay inta kale. Marka koobkii dhan uu naqanaa, ma arkaysiino, halkii oo macnaha geedkii dhan uu naqanaa, koobaa la dhahoyaa. Nagaraal ahaada, ma aqaa maanta maalinta hadalaha aan qaldaya waay, subxaan Allah. Waa kan, sidaana iskugu qasaa, saasa iskugu qasay. Sahal waayba, dib ma kaaga baahno, wax ma u baahno, si tartiibkaaga ehle inaa adi aa ku subsatid oo u qabsatid waayo, ma fahmino? Saasaan dirtaan ku soconaa, insha Allah. Marka saana usoo qasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa isku soo dhexgelinaa, waa isoo dhexgelinaa, waa soo qasaa, insha Allah. Waa isku soo naqeynaa, asxaabteyda, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa kan, waa isoo dhexgeliyey. Marka waxaa loo baahan yahay saan inuu isku dhex qabsado, saan ma arkaysidoo caanaha markaa ku dartid saas inuu noqdo waaye. Asaas hadhow aan ukukuusaa, insha Allah, waa idin tusaa. Sidaan le waayaba, sahal waaye. Marka qayb aan inta ku shuban rabaa, qeybaa inta ku goosanaa, maxaa yeelay waxaan kasoo rabaa color aan ka rabaa, xoogaa color inaan ka dhigto qaybtan aan hadirtan inta aan ku bixinayo, insha Allah. Waa kan, ma badinayay.
Markaas qaybtaasi hadda waxaan ka rabaa color aan ka dhigaa, hadduu Ilaah yiraaho. Colorkana waa sacfaraan kan waaye, waa la wada kasaa. Marka wax yar leen sidaan ugu soo dhex darsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan ku dhigay wax yaraan soo faqsanaa markiisiina. Marka waa isku qasaa, isku qasaa, gacantay ma gelinayay, si fiican oo isku soo dhex gelinaa. Insha Allah waa isku soo naqeynaa. Colorkan ku darsanay, haddaa aragtid inuu waxoogaa bibi kaya, colorkan ku daray. Sidaan u qasay, insha Allah isku soo naqey. Asxaabe, waa kan, waa soo qasay colorka, sidaanan kasoo dhigtay. Haddaa aragtid colorka, waxaa suubinaysaa caano yaraa qaadanay, aa ku darsanay. Marka sidaas asoo bibi ah aad ku darsan kartaa haddaa aragtid qaleelka hadduu ku dhibaya aragtid, saas biyahaasaa ku daraysaa. Markaa ku darsatid, saasaa ugu labaysaa. Marka caano le ku daray, wax yar rijigii aa caano yar ku dhex darsanay. Marka waa ku qasay. Sahalkan waa easy waaye. Insha Allah ila socda, asxaabteyda. Allah tabaaraka Allah. Inta waxaan kusoo diyaarsaday saxankii, waxaa saaranay waraaqdana saaranay si oo kaaga dhigin. Intana qumbihiyaan ku haystaa. Marka insha Allah, asxaabtey, waxaan rajeynaa inaan wax walba idin fahansiiyo. Qumbihii waa kan, sidaana usoo kuusaa, sidii qumbaheena caadiga ahay waaye, maba hawshiisa dhib badnaba. Qumbaheena moog maa loo qabaa, say ahayd le waaye. Marka insha Allah waa isku soo naqaheynaa. Sidaanaan usoo wada kuusaa, sidaanaan kusoo wadaa, ma dhib badna geedkan, sahal waaye qumbahan. Insha Allah sidaanaan ku soconaa. Kuuska sidaas inuu ahaada waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kan, sidaanaan kusoo soconaa. Insha Allah waa isku soo naqaheynaa. Markiisiino ma dhib badno, waa qabanay, asaaba isku dhagaayba. Adi gacantaasas dheh, wuu isku dhagaa. Qabso, sidaan u kuus, haddana wareeji sida qumbeena caadiga ahaa. Qumba sida loo wareejinayo manay sheegaye. Waa kan, sidaan waaye, sidaana usoo kuusanaa insha Allah. Waa kan, xoog wareeji, ada isqabsada, dhab ha dhaho, ha is haysto geedka. Insha Allah waa isku soo naqeynaa, asxaabteyda. Asxaabta qaaliga ah, maakan sidaana usoo kuukuusay. Qeybtan shukulaatan ka rabaa. Marka waxaan soo gelinaa qeybta barafkaa soo gelinaa 10 minute ama 5 minute, sida oo ade aa u dareentid. Insha Allah hadirtaana waa isku soo noqeynaa. Qeybta kale haddana suubseynaa cadka ahaay. Asxaabteyda qaaliga ah, inta waxaan kusoo diyaarsanay qumbihii qaleelka ahay, intana saxankii qumbihiina waa kan, sidaana usoo wada kuukuusay, sidaana kasoo dhigtay. Insha Allah qeybtan cadaan ka dhigaa. Marka waxaa dhexgelinay qumbihii oo qaleelka ahay, asaan u dhex gashanay. Markay sidoo saana u dhexgelinay, intaa saaranay, saan le waaye, sahal waaye. Marka asigana markaan saa u suubiyo, talaajadan gashanaa 5 minute camal ama 10 minute, meesha caadiga ah gashanay, waa ku dhaafay si oo xoogaa sokorti oo caanaha ku jirtay isku qabsadaan. Xoogaa buu dhegdhegaa maaho. Marka sidaan le waaye, maba dhib badnaba, sahal waaye, basiid ah waaye, macaan. Markaa cunaysidna waxaa leedahayba alaabtan dabka maxaa laiskugu dhibaaba, qumba suubis dabka iyo maxaa laiskugu daalihaaba, alaabahanaba sahalka ahaa is leedahay. Safkaan hadaa mar saa u subsatid, waaba ka neefsahee dabka. Ilaa qumba haddii dabka la saar hataa sidiisa sember asi bajaq manqaami ogdo, sidiisa lu ahaanaa, qaaqaadaas lu iska dhahaa. Marka hadda sidaan aaba sahalka ah. Marka saan u suubsada, sidaan waxaa waaye easy waaye. Laakiin haddaa kashaata camal rabtid, waa gooni waaye, waa fidsan kartaa. Kan haddaa rabtid hataa dhexdiis waxaa suubin kartaa, waxaa gelin kartaa, maxaa leeyahay, loos qofkii rabo. Aniga loos ma ii yaalo, loos ma ii yaalo. Hadirtaana qeybtaana waxaan kasoo dhigtay jaalihii aan kasoo dhigtay, color aan ka dhigtay si oo color asigana waxaan dhexgelinaa. Waa kan, arkaysiino, saas le u dhexgelinaya. Waa kan, asna safkaana ku safanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan le waayaba, howshaan ma dhib badno, sahal waaye. Marka maanta waxaan is idhaa asxaabtaada oo la wadaag wax walbaan suubinaya. Waxaan jeclahay miina waxaa ku barateen wax walba inaa idin tuso, maxaa yeelay idinka asxaabteyda ah. Walahi sidaa commentiga igu soo wada qoraysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ajir iyo xasanaad ilaah aniga wada siiyo. Sidaa ila xiriirtiin, kheyr ilaah aniga wada siiyo. Maasha Allah, dadka walaal ah saasoo niyada fiican saasay ku caawinayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin meel walba aa wada joogtiin. Marka sidaana hadeertaan aan kusoo wadaa. Waa kan noocaan, sidaanaan ka dhiganay.
Ya adi waxaa waaye hadda qeybta kale iisii dhiman. Hadda qeybtan sidaan aan ku subsaday. Markuysiino sahal waaye geedkan, easy waaye. Macaanka waxaa waaye inta makaaga sheegi kari weyte macaankiisa. Hadaa mar aragtid mar walba waxaa waaye sahleyba waaye, waa suubsaheeba, khalaas, maxaaba isku dhibaa leedahay. Alaabtaanaan ka xoorahaaba insha Allah. Kuley ciidana mala oga waqtigay tahay, waa la isku murmooyaa. Dad beri waa la dhahooyeen, dad beri dambe waa la dhahooyaa. Insha Allah kuley say naqato waa arkayna maaho. Meesha laisku raaco aan ku jirnaa, halaanba waa soo soomnay maaho. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kan sidaan noogu soo wada baxay insha Allah. Haddana nooci kale aanay tusaa. Noocan hadeertaan talaajadan gashanaa, waa ujeediin, laba kalaraan ka dhigtay, talaajadan soo gashanaa insha Allah. Waa isku soo naqaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Qaybtana shukulaatadii waaye. Shukulaatadii waa soo kuleeyey, qumbiya saas usoo dhexgelinaa, maasha Allah. Qumbihii baan waa kan, waxaan kasoo bixiyey talaajada, meesha barafkan gashtay. Marka shukulaatadiina waa kan, saana u dhexgelinay, saanaa leedahay. Alaabtana sahal waaye iidana. Waa kan arkay, shukulaatada saas ina u dhexgelisid waaye tartiib. Haddana saas ugu bixi, farkeeti qaado, maasha Allah. Qaybtan hadirtaan shukulaatada waaye. Marka sidaanaan kusoo wadaa iidan. Maxaa la gelinaa? Waxay aadeysaa barafkan dhexgelinaa, soo shukulaatada hadhow oo ugu dhigo meesha loo baahan yahay. Markay haddana shukulaatada kalaan soo qaadaa, waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kan, shukulaatada xoogaa kaa daadato, markee shukulaata inay dhexgelinaysaa, ma ogtahay. Qaybta kale haddana waa kan. Marka sahal waaye, ma dhib badno. Nooca aragtidaa ka dhigan kartaa. Haddaa shukulaatada nici, shukulaatada waa ka dhaafi kartaa. Haddaa cadka keligiis jeceshahay, cadkaagaa ka dhigan kartaa. Adi dooqaaga leh waaye, ma aragta, sidii dooqaaga ah, dooqaaga leh suubini. Hadirtaan waa kan, labadaa xabo saanaa shukulaatada hadirtaan aaga qaadaya, barkeedha shukulaatadii ilan waa dhexgelinaya meesha maaha. Marka sidaanaan ku socohaynaa asxaabteyda. Waa kan saxankile, haddana sidaan u saaranaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan laan leeyahay, ila socda asxaabteyda, waa isku soo naqaheynaa. Waa kan asxaabay, qeybta shukulaatadii hadda sidaan usoo diyaarsaday. Marka barafkaan gelin rabaa, qaarna saanan ka dhigaa, mafahmi, qaarna saana korka ka saaraa, qaarna waxaan yeelaa madowgiisaan ku dhaafaa. Marka qumbaha saan inta korkan ka saaraa, maasha Allah, si oo xoogaa naqash yar noogu soo baxo saanaa leedahay. Inta kalena sidaasaan ku dhaafaa. Marka barafkaa gelinaya, waa ku dhaafee 10 minute ama 15 minute banti, sidoo shukulaatada ma aragtay oo u qaataa ka dhigaysaa. Saanaan ka dhigay shukulaatada si ay xoogaa adeeg noogu naqato aan barafka u gashahaynaa. Marka qeybtaana sidaasaan ku dhaafaa, qeybtaana saanaan ka dhigahaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa kan sidaanoo noogu soo baxay. Saddexdii qeybaan ka kala dhiganay, afar qeybaan kala dhiganay. Mid cadaan ka dhiganay, mid shukulaatadan kor ugu daadiyay, midna shukulaatadii waaye. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasoo noogu soo baxay. Midkana cad waaye, kaasna yellow waan ka dhiganay, orange aan ka dhiganay. Marka waa kan asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan sidaanu noogu soo baxay, sahalkan waaye. Miiskaaga hadaa saaratidna muxuu kusoo baxaya? Hadda dhinaca kalaan sasnii tusaa. Jaalihiina waa kan, saan waaye, sidaan u subsaday. Waa kan, intaas kalaraan ka kala dhigtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sahal waaye asxaabteyda qaaliga ah. Idinkana waxaan rajeynaa inaad wada brobeysiin, aad sidaan camal ka dhigatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sahal waaye, basiid waaye, ma dhib badna, waana ka helewa, indhaha u fiican yahay. Miiskaaga maalinta ciida hadaa ku sharaxdid, kaale arag yaa kala nooc nooc ku yahay ma hooye, kala nooca meesha soo saaratay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sahal waaye qumbahan, ma dhib badno. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allah. Next video isku soo naqahaynaa. Hadday beri ciid naqatan, waa kas ciida isku soo naqahaynaa. Kheyraan rajeynaa Ramadaankan, Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo. Ilaaha naga dhigo dadkii soonkooda iyo salaadoodii laga aqbalay. Ilaahay dembi dhaaf soonkeena noogu dhigo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hanabada siiyo kulli asxaabteeda, kulli muslimiin meel walbaa wada joogtiin. Waa idiin soo duceynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer, sanadkan sanadkiisana isku soo noqosho wacan anagoo caafimaad qabno insha Allah. Mar walbana waa wada xiriirinaa, maxaa yeelay dad asxaab baa nahay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, kheyraan ii rajeynaa. Fi amaanillah, bye bye.